Garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed, ahna guddoomiyaha guddida cashuuraha qaranka ee Somaliland, oo maanta waraysi gaarasiiyey telefishanka Horn Cable, ayaa ka hadlay sharciyadda Somaliland uga taalla siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta xilalka haya ee taga Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo hore u tegay Soomaaliya ay dib ugu soo laabteen Somaliland, islamarkaasina cafis loo fidiyey. Waraysigani aan kula yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ugu horrayn waxa aan weydiiyey sharciyadda Somaliland uga taalla siyaasiyiinta taga Soomaaliya iyo su'aalo kale oo arrintaasi la xidhiidha.
Qof kasta oo siyaasiya ama madax dhaqameeda ama local NGOska, suugaanyahan, qof kastoo muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo ka qayb gala kulano ama shirar dowladda Xamar ka socda in lagu ciqaabo go'aankaas. Go'aankaas waxaa la soo saaray 2003dii, waana go'aan dhaqangala oo qodobada ciqaabta qofka saaraya waxaa ka mid ah qodobka 215, 216, 217 ee xeerka ciqaabta guud, oo sheegaya qof kasta oo ka qayb gala kulano ama shirar ama mas-uuliyad xil maamuus ka qabta in lagu ciqaabo. Qodobadaas waxay gaadhsiisan yihiin ilaa 15 sano xadhiga. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan qofka in isagoo oo maqana ah, dalkii ka maqan, la ciqaabo, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday guddoomiye maxkamad sare tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiiro tahay, in iyagoo maqanayaala maxkamadaheena si lagaga garsooro oo lagu xukumo. Kii soo dirsanaya qareen oo isdifaacayana uu maxkamaddu way u ogolaanaysaa inuu isdifaaco sida xeerarkuba sheegayaan. Marka iyagoo maqanayaala in la xukumo waa wax muhiima. Intaanu qofku kaba imanba ka tegaya, waxaa ka horeeya in uu ku tusaale qaato xukunka ku dhacaya ka maqan. Markaa mas-uuliyiin badan oo kuwa iminka la saamaxay ay ka midka yihiin, iyagoo xil ka haya qaran ayay dalkan ka tegeen, khiyaamo qaran bay ku kaceen. Markii ay tegeenba waxay ahayd in lagu ciqaabo qodobadan sharciga iyo xeerka.
Weli ma jirtaa nin siyaasiya oo isagoo maqan ama soo noqday xukun lagu riday?
Hore umay dhicin, laakiin waxaa jira inan yaroo tuugoo moobil qaaday iyo tuug xaday oo eed ka maqana abaa jiroo la xukumo. Waxaa lagu xukumaa iyagoo maqanayaala. Maxaa u diiday ka qaranka dembiga ka galay, khiyaamo qaran sameeyey, in isagoo maqanaa la xukumo? Markaa waxaan leenahay iyagoo maqanayaalaha la xukumo dadka.
Garyaqaan, maadaama sharcigii aad garanayso islamarkaasina aad ku dhex jirto, maxaad isleedahay uu hortaagan yahay in xukunada noocaasi aad xustay in la fuliyo ama dowladdu ay fuliso?
Waajibaadka koowaad xeerlaaliyaha guud buu saaran yahay, ay tahay inuu dee xafiiska xeerlaalinta guud uu fuliyo, laakiin waxay u baahan tahay policy qaranna in laga yeesho, madaxweynahoo kale uu ka soo saaro in eedaysanayaasha maqanayaasha ah in la xukumo oo iyagoo maqanayaala xukun lagu soo saaro.
Bal haddii laga yimaado kuwa hore ee soo noqday, siyaasiyiinta hadda jooga haddiiba ay tagaan oo ay soo noqdaan, maxaa u diidaya iyaga laftooda inaan la xukumin oo sida kuwan hadda soo noqday uun iyagana loola xisaabtamo oo aan waxba la weydiin?
Waa mid u baahan in aynu iminka ku tusaale qaadano in uu intuu ninkii shalay qaranka halkan xilka ka hayay uu Xamar tago oo haddana soo noqdo, yidhahda cafis baan weydiisanaya, isagoon wax dhibaato ah la kulmin oo aan lala xisaabtamin oon ciqaabtii uu ku qarankan ku lahaa aan laga gudan, inuu aadeer cafis soo weydiisto, wuxuun bay noqonaysaa uun Kulmiyaan ka tegey UCID baan galay, Kulmiyaan ka soo baxay UCID baan galay, ayuunba Soomaaliya iyo Somaliland saasoo kale unbay nagu noqon doontaa. Marka waa mid muhiim u ah in tallaabo muhiima laga qaado kuwa iminka si loogu kuwa jooga ay ugu tusaale qaataan oona cid dambena u tegi karin bay ayay taasi tusaale ka noqon lahayd haddii qaranku ka soo saaro go'aanada iminkaynu hore kusoo xusnay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.